Waxa weeye wuxuu samayn doonaa gabadhaas wax kasta uu ka hayo oo sir ah, si toosa ama si dadban wuu faafin doonaa.
Yaa faafinaya?
Ama wuu ka laandheerayn doonaa, shib uu dhihi doonaa, duurkiisu geli doonaa. Labaas bisa u furan, wax saddexaad uma furna.
Saxaaf liishii uma furna.
Maya, uma furna.
Good.
Marka horeba saxaaf dagaal saxaaf ma jiraba. Anaa idin sheegay arrintaas, arrimahaas anaa idinka hubo.
Niyo aniga Daahir, niyo aniga Daahir, niyo anigu Daahir, runta ma kuu sheegaa?
Ah.
Aniga markaan realitiga aan ka hadlo oo Ilaahay aan ka cabsado oo aniga intaan xalab meel fariistay aan wallaahi keligii maskaxdeyda aan tan macnaha flashback wax la yidhaha sameeyey, aan ku celceliyey sheekadoo dhanba inay ahayd gabadha hadal hayn in laga dhig in la rababa gabadha in la hadal haayo.
Dhegeyso.
Se gabadha dadkii Hawiyaha ahaa oo Daahir dhinaciisa ahaa ayagoo xala isla casheynaya arka gabadhii, wixii oo dhan waa ku wareeray. Wax oo dhan waxaa isiri mashaar awdaa la rabay, ma gabadha magaceeda inuu kor sii galaa la rabay?
Maya, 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 arrinta Ilahay ma ka baqaynaa. Wallahi arrinta serious ay ahayd, laakiin meesha aad ka malaynaysaan hawsha kama socon.
Horta gabadha ciwaankeedii waa heshay, soo maaha gabadhu?
Gabadha saaka waa heshay, ciwaankeeda gacanta ku haysaa, wixii oo dhan saaka iyadoo ducaynaysa ark dadkoo dhan u ducaynaysa. Gabadhuna waa agtarad.
Laakiin ani waxaan la yaabanahay Gurceel markuu hadlaayo waxaa u malaysaa niman joogo social media. Gabadha hadday dhehayso insha Allah waa dagaalami doonaa ilaa inta nolosheeda ka dhiman, waqtigeyga waxaan gelin doonaa saa ciwaanka ku heli lahay, waqti dheer hadday igu qaataa la ii soo duceeyey hadday dhehaysay waxay dhihi, aduu yaalaha.
Hadda codadkan saakoo dhan la daawanayo oo meel walba lasoo geliyo oy gabadha ducaysa leedahay team Sundus saa ayla daqnateen, waa mahadsantihiin, waxaygiina gacantan ku haystaa. Yaa aaminaa marka aniga?
Waxaas programyo kale.
Wax hore waay Guriceel, hadda ka hore waay kaas.
Wax kale waay.
Mid hore waay.
Marka
War ilaa meesha
muhiimadda waxay tahay
Qolka memberka ii taabta, qolka memberka ii taabta, shaashadana ii garaaca, memberkana ii taabta, qolkana ii share gareeya, shaashadana hala ii garaaca, memberkana hala ii taabto, wax yaraa iga dhima memberka.
Mahadcelintaas waa markay gaarto 1 millionka waaye. Dhegeyso.
Ha.
Marka waxaa dhici doonta arrimo kale oo waaweyn baa soo bixi doona. Hadduu dee nin raga yahana oo wax gartana, maadaama gabar yar ay iska tahay oo walaashiisa hoob dee waqti ay soo wada qaateenna, wuu ka laandheeray doonaa. Haddii kaleeto wuu ka aargoosan doonaa. Hadduu ka aargoosto marka maxaa dhici kara? Hadduu ka aargoosto lafteeda naftiisa ay riski ku tahay.
Asagiyaaba kiis kala gelaa miya?
Haa, isagoo jooga Africa ma toojargaray karo. Isagoo Africa joogo laba dhinac dagaalo meel kale uga socday iyo gabadha dagaal uga socdo, laba dagaal ma qaadi karo, ma xambaari karo.
Haye.
Laakiin waxaa caddaatay saaxiibkii Jabro wixii uu rabay gabadh inuu ku toojargareeyo way ka baxsatay, fakata waa baxsatay.
Horta dhabarjebinta ugu weyn maanta oo hadalhaynta ah, hadday gabadhii Qaalimul u tagtay, sheekadii Cumar Maxamuudaa shaqaysa.
Haa.
Waa markii Ilaahay
Qabiilnimaa loogu tashta, haa.
Sheekadii Cumar Maxamuud hadda Daahir Cali Sow anagoo wada dhanoon laba ninoo Habar Gidira aan nahay, gabadha Sacadkaa hadday anuu ila joogtay asaga u tagto, mar walba asagay ka dhidka siinaysaa marka runta laga hadlo. Ninka Jabre la yidhaahdo waa Majeerteen, laakiin Cumar Maxamuud ee sheekadii noqotaba Khaali Mulla wuxuu hadduu gabadh intay u tagtay ay tiraahdo walaalkay ninkii ay la socotay oo arrinta la duulinaya xumaan iyo wanaag waxay ahaato way tirtirtay.
Laakiin ogaada, aniga ma ogtahay, ma rabo aniga ma rabo in waxyaabaha qaar aan ka hadlo, ma rabo. Laakiin ma la rabo inaan haddii xitaa ay isqabtaan labada nin, hadday isqabtaan xitaa labada nin, anigu mar kasta qof baa ila fiican oo xoogaa ila wanaagsan dhaqan ahaan iyo
Aniga Qaalimulla ila wanaagsan, runtaan ka hadlaya.
Okay, laakiin waxaan ku sheegayaa arrinta lafteeda waxa YouTube iyo waa soo easy. YouTube waxa ma aha YouTube ama keedaasaa la sii karaa oo ay haysan kartaa, ama mid kale cusub ay haysatay soo ceshan kartaa, ama keediiba xaq si sharciya u raadsan kartaa. Waxaas adiga YouTube uun wax weyn maaha. YouTube-ka hadda wax big deal maaha marka loo fiirsho. Wax hadda anaana meesha ku dhex jiro hadda wax xumaanoo saa'ida ma jirto, oo kaftanka marka laga soo tago wax dhibahoo buuqoo saa'ida ma jiraan. Laakiin waxaan ku sheegi arrin kale oo YouTube-ka weynaa jirto.
Oo adigaa og taha.
Aniga aa oga, mana rabo in afkayga inta laga waxeeliyaado asaa ka dambeeyey iyo waxaasay ahayd ama Jabray waa shaqeeyaa, waxaas in dulmigaa lagu sameeyo ma rabo.
Hal kelmadaan kaa rabaan ku weydiinaa, waaba hilmaamir be. Kelmaddan wiilkan saki Soomaali ah oo Xamar joogay gurigiisa ciidamo maa dhigta? Ilahay adoo ka baqaya.
Maya, ana waxaa kama shaqeeyo.
Maxay tahay wiilka dur?
Aniga ciidamo iyo waxa kama shaqeeya iyo wax la dilay iyo waxa kama shaqeeyo, waa kaftama.
Maxay tahay wiilka durba ku yidhi adeer macaan raalli ahaad, hooyo waa u gafee? Maxay tahay iyo abtigaan socda?
Hooyo in loo gafo wax fiican miya adaan ku weydiinaa?
Maya, wax fiican ma aha, laakiin isdhiibidda.
Hadda qofka hadduu xitaa Ilaahay, hadduu Ilaahay ka baqa ka war, oo inta Ilaahay subxaana watacaala ka baqa uu ku yidhaahdo kale nin nimgaas Allah iga cafiga raallaa inaa hooyada caymahayn alla ka cabsi
Maya, waa raganimo, waa raganimo, laakiin waa ogaa, fiiri, waa raganimo oo qofku qaldama waa ogaa waalid ku qaldama inuu raaligelin bixiyo, laakiin dadkan Daaroodka dhallinyaradooda abti uma tihin. Qofka markaad la dagaashay sheekadan abti iyo adeer.
Maya. Gurcaalo, adiga ma waxaa aaminsan, Gurcaalo, adiga ma waxaa aaminsan tahay in niman hubaysan loo diro oo la yidhi hadda raaligareen bixi oo la jujuubay?
Maya, maya, maya.
Maya, aniga runta markaan ka hadlo, wiilkii boorso xirxirtay, hees dhaga hadalow sheegay, dhulkaan cagaarinaa, dhulkaan aslaaxinaa, kora uga istaaga. Wixii markii la yidhi abti macaane raalli ahaad, abti soo dhihi karaa nin 21 sana dalka madaxweyne ka ahaa oo madaxweynaha Galmudug ku-xigeenkana oo celiga ah, soo u dhihi karaa odagaan Holan joogo oo
Haddaa abtigiisa ana ama abtigiis ah.
Abti u taaba xagee abti ka noqonaya? Abti shaqa iskuma leedina ninkaana waa nin.
Hooyadiisaa shiiqaal eh.
Hooyadiisaa shiiqaal ah?
Ha, hooyadiisaa shiiqaal.
Hooyadiis maa shaqaala?
Ninka hiraaba abti u ahaa, hiraabnimada waa abtinimada, ma fahanta?
Ah, markaas waa kiis waa.
Wa ninka marka abtigu sheega waa sax.
Markaas Abtiyaa loo yahay, waa run, haa, hiraab abtiyaa loo
Gabadhan gabadhan habina habina habi habina ma abti u yahay? Abti macaana raalli ahaad. Maxay tahay dadkan horay iska dhiibayniyo one minute intaa dhammayn? Maxay tahay? Hadda Daahir wuxuu ku leeyahay waa kan caddaynahaya. Daahir ma inkiri karo. Fiiri, social mediaha wax kasta oo lagu hadlo way duuban yihiin. Wiilkan hadlay hadda waa kan. Aniga ma wiilkan ka yeersiiye? Fiiri, wiilkan aniga maa ka yeersiiye? Waa kan wiilkan aniga kama yeersiin. Maanta saan u hadlayo. Dhegeysta Daahir Cali Suw wuxuu sameeyey.
Waan TikToktii kaftami laanahay labada cishe. Adigana waa adigii dhame intee lahaa geedka timirta markuu qadhaadhaa, geedka timirta waa adigii qaaday ima kaftay ya soo dhigdhigay. Maxaa dhacay? Iishii baan ku dhacay. Maxaa furunta noogu furtay? War wuxuu yidhi niyow dee moogtahay Muqdisho joogaa, moogta Muqdishona degaan Hawiye wey. Dhalinyarada Nairobi taga lagama karo, Jijiga taga lagama karo. Muqdishuu joogay, Habar Gidir buu u diray Daahir Cali Sow, ninkii gurigiisa iskuwar ka qabtay.
Aniga wax xaqiiqa idiin sheegaya, intaasaan sheegaya. Haye, sweerka waa maqlaysiin.
Geedka timirta rag baa talaasha adaari jirtuu yiri.
Heesa isku duuba dhaga hadala oo guudka ku kala dhacayo lugaha. Markaasuu kana wuxuu yidhi faryareeyaa la egta caatadaa ka badatay, anaaba ku kala jebin karo yidhi. Meeshu waa meel waa Ha, maxaa sameynaya marka?
Allah qosle wallah.
Geedka timirta rag baa talaala, isagoo la ninkii iyo abti macaane inaan hooyo u gafo qalada ugu eedo, abti raalli ahaad, waxaan carada iyo xamaasadda i qaaday oo ninkii la soo fariistay. Kanna wuxuu leeyahay midkaan Warsangelina wuxuu leeyahay furunaan ugu furtay. Maxaa furunta nooga baxday? Daaroodkiiaba hadda is aamini la'aba, wixii isla shaqaynaya waa la kala cararay. Marka ninkan Daahira ruuxaantan dadka marna isku keenaysa, marna kala diraysa, shakiga ku kala abuuraysa, Daahir ha noo sheego saaxiibo. Maantay 5000 iyo xogaana daawanaysa, arrintaa ha nooga faa'iiday Daahir. Ruuxaantooda mar way isla socotaa dadkan, marna way kala diraysaa. See wax u jiraan, Daahiro? Hadda maandhowd fiiri, Daahir hal mar uu hadlay. Ilmo afduubnaay Abgaal ma ogeen oo dhexda Abgaal dhexdooda afduubnaayeen. Hal maruu Daahir hadlay. Halka maruu Daahir hadlay wuxuu ku yidhi ilmahaas si xaqdaraa lagu haystaa, hala soo daaya. Maanta waxay noqotay ciidamadii booliska iyo afhayeenkii wixii dhammaa almihii iyo adoogatii lasu keenay layidhaha dadkii haysta oo toojgaraynayay la xiray, qaar qaarna lagu raajoogo, criminal laga dhiga. Maanta hal maruu Daahir hadlay. Hadalkuu hadlay, ilmihii maanta xurri waalidkoodii ayagoo isu shuminaya maanta la keeno kurtood oo ducaynaya. Hal maruu hadlay yaa Daahir, hal mar uu hadlay oo yidhi dowladda arrintan ha baarto. Daahir, ma isku diidanaa saaxib? Muuta ka soo baxe.
Maya, arrintaas waa ka shaqeynay, arrintaas waa ka shaqeynay. Marka baashu waxa weeye maqaayadda waa shidan tahay hadda, maqaayadda waa shidan tahay. Wax weyn baa imaan doona, ama halkaas ayaa qof kasta wuxuu ka fiirsan doonaa waxa u gurbaantumaayo. Hadda tareenka waxaa ka degtay Habe Axmedaa ka degtay, Sika Soomaali waa ka degay, Jabran oo inuu ka degi doono ay u badan tahay boqolkiiba saas. Ama hadduu dee TikToka dhibaatada naga haysato waxaa weeye dadku xor maaha. TikToku dadku xor ma aha.
Waa la haystaa miya?
Dadku xor ku ah, dadku xor ma aha. Dee dadku iska dhaadhiciyaan. Fiiri, dadku hadli maayaan mogta. Qofka hadlaya arkaysid ama waxa uu samaynayo maaha wax isaga rabitaankiisa. Waa laba nuuc: waa inuu attention iyo views ku raadinayo waxa uu sheegayo, ama waa inuu qof iska dhaadhicinayo. Ha.
Adiga marka waxaan soo socda Waa big issue oo hadda oo tii hore ka daran miya waxaan kale oo aad leedahay? Anigu ma sii sheegayo.
Haddii qof TikTok jooga arag sheekaynayo oo micnaha dadka geemka dhiila oo cimaamadyada loo sameeya oo waxaan oo attention seekerka ah, ha u qaadanin majority sheekadoodu inay tahay wax run ah, ha u qaadanin majority.
Mid kale kuu sheega, Daahiro, aniga waxaan arkaa hadda qolooyin heeso boota ah daartay oo codad laga keenay, waa aragnay raaligelina Afrikay ku nool yihiin iyo Aasiya, laakiin qolooyinkan cusub oo hadda loo tegey oo kiiskani ka soo hadli doona waxay u badnaan doonaan kuwo qurba jooga, aakhirna xabsi bay ku dambeyn doonaan iyo tarxiil. Hadalkaa iga qor. Baasha meel xun ay u socotaa.
Wallahi ani midaan la yaabo, ani midaan la yaabo.
Aro video ma daawatay? Horta challenge adduunka waa ka jiraa, moogtahay. Waxaa arkaya Donald Trump oo leh, maaragtay, xabadaas Ilhaan Cumar aniga waa iska jeclahay, kuwi jinigiga iska jecel walaalkeedii ku keentay saan, anigana challenge igula jirta camal uu yiri, moogtahay. Asaa marka ku hanjabayo in dad allaala dadkii waddankaas isku keenay marriageka ayagoo walaale ah, maaragtay, isqabo ku keenay, dhahayo go back u suubinayo ifan hadday yihiin citizen ama ay ku jiraan dowladda xibin ay ka yihiin. Meeshaas markaa challenge ka fiiriso, adiga maxaa kaaga baxay, Dairow?
Halkaas igu celi, maxay tiri?
Ilhaanu ma uu usoo jawaabay maanta
Odaygaan xunka qasuuska naga dhaaf gabadhaas shala suuqiya.
Donald Trump.
Maya, maya, fiiri, dhegeysta idinka.
Ilhaan waa gabar wax baratay madaxeedaan.
Maya, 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 waxaan rabnaa inaan ogaano.
Attentionka naga daay, fiiri.
Maya, dhibkaan oo dhan yaa noo dhibkaan dhan yaa Soomaali u keen meeshana taabano waay.
Donald Trump
No, ma taabanay.
Laba u kala
Maya, Soomaali dhibka waxa u keen laga hadlo waay, sii daa, Daahir.
qaadaynaa. Laba u kala qaadaynaa. Donald Trump inuu Ilhaan ka calaacalo oo Soomaali maanta oo dhan caayo waxay muujinaysaa qayim Soomaalida la dhibaateeyo ee wax se isu aruuriyaan. Okay, ay isu aruuri weyse. Waxaa kaloo meesha yaalla oo aan ka hadlaynaa Donald Trump wixii uu rabay in Soomaali uu ku banaysto iyo cunsuriyiintiisa waxa ay wadeen.
Ninkaa Maraykan buu ku leeyahay, basaboor baan haystee buu ku leeyahay. Siyaasadda dalkiisa ee madaxweynihiisa xataa ma fahansana, ka waran.
See, that's the problem. Asagana qabiil ka dhex oranaya. It is what it is. Ma garat. Soomaali haddaanana waxaan u horumar laana waa waxaas camal, ma fahant. But the idea is this. Gabadhaas horta hal waxaan rabnaa inaan ni iftiimiyo Soomaali. Qofka oo Maraykan u ordayo presidentigiisa meeshuu ka represent garaynaya, hadduu LGBTQ uu degan yahay, waa inuu taageeraa. Qofkaas aa u codeeyay waa inuu taageeraa. Rab ama ha rabin. Ma fahanta? Meesha Soomaaliya lama joogo ama Sacuudiga lama joogo oo la dhahayo ma taageerano, ma fahanta? Waddankaa joogto waddan qof walba siduu rabo wax uu u noolaan kara weeyaan. Taa waa mid. Hal waxaa marka rabaa inaan ii sheego Soomaali oo dhan, gabadha hadda hal waxaan ii sheegaya on reality 2026 Novemberna way soo socotaa. Soomaali oo dhan haddii ka soo horjeesto Ilhaan, even though ma dhacayso, gabadha way soo baxaysaa. Waa DFL meesha lagu dhigayo, meesha represent garaynayso waa the Democratic.
Midda kale uu sheeg, legacy ma u dhiman, legacy u dhiman Ma jirtaba.
Maya. Four term. Mida kale, Soomaali iyo dhalinyarada cadaanka iyo dadkaas dhan baa taageersan, ma garat? Meeshan waa qolka waa DFL, qof kale ka soo baxaya ma lahan. Republicana ka soo bixinin, haddii qof kale Soomaali oo primary loola qabta soo bixinin, cadaan kale meeqa cadaan, naag Syrian hataa waa lala tartansamiyey, mid madow hataa waa lala tartansamiyey. Marka realityga aan aragno, yes, LGBTQ meesha ma degan yihiin? Yes, Minneapolis dhan waay, San Francisco dhan waay. Haddaan San Francisco anoo Muslim ka soo baxay oo lileeyahay waxaa taageertaa kaas, of course magaaladan degana, ma fahanta? Marka intaas ogaada, Soomaaliyay, war ku socda ninyo.
Horta asalaamu calaykum.
Cabdiyara iskale, Cabdiyara ku soco. Maanta oo dhan muudna ma gelaysa, ma hadlaysa. Cabdiyara ku soco.
2 minute baan hadlayaa, wax badan ma hadlayo. Guri Ceel, horta waa ku taageeraa, saaxiib. Allah ku barakeeyo.
Ku soco, saaxiib.
Allah ku barakeeyo, waa ku taageeraa. Horta sideedaba Soomaalida hal wax baa iskaga khaldan. Dadkeena Soomaalida ah waxna waa common value. Markaan qurbaha joogno waa inaan isla jirnaa, markii aan joogno dalkii waa inaan isla jirnaa, markaan gaal iyo cadow aan u jeedno horteena taagan waa inaanan iska ilaalinaa kala qaybsanaanta Iyo mataqaana isqodqodka iyo is-eedaynta iyo maxaa la yidhahdaa in maanta oo dhan la isku dheganaado. Annagu haddaan u dhaqanno ka Soomaali ahaan sida Yuhuudda ay u dhaqanto oo isla jirka, dhanka isla jirka ah, waxaan ballan idinku qaadayaa Soomaali magaceedana kor buu aadayaa. Waayo maanta Yuhuudda kulligood waa isku wada niyad, waxayna ka midaysan yihiin dantooda inay ka shaqeeyaan. Annaga maanta waxaa nugu jira dad Soomaali ah oo mataqaana gaal u basaasaya qof kaloo Soomaali ah. Waxaa nugu jira dad ICE la leeyahay, ICE oo Soomaali ah oo ICE kala socda oo dadkoodii xirxirayaan ugu dhex jira. Marka Guriceelow, waxaad ka shaqaysiin aniga weligay
Waa kan, waa kutusaa. Fiirday, waa kutusaa, fiirday, waa kutusaa. Hal mar sug. Aawo meeshaan soo geliyey. Ku soco, Kusii soco.
Live badanaa ma soo galo.
Ninka ninkaas buu jeedaa maqaayadda ku jira waa Soomaali. Wuxuu noogu soo galay maqaayadda sidar anagu joogno noogu soo galay, waa Soomaali.
Waa arkay saaka. Waka waka waka
Duutii uu ku jira wuxuu ku leeyahay aniga dowladda u shaqeeya, maxaa ka qaaday?
Dad badan oo waxaa jira oo dowladda America ay soo qaatay oo Maray laga keenay, Kenya laga keenay, oo loo keenayba inay dadka Soomaalida basaasaan. Badanaa shaqadaas basaasnimada waxaa ka shaqeeya dadka isir nacaybka ku jiro oo dadka Soomaalida neceb, meeshay doonaan baa ka yimaadaan. Aniga waxaan aqaanaa nin Oromo ah oo af Soomaaliga yaqaana oo maalin Ilaahay keenay ummadda basaasaya, maalin Ilaahay keenay, waana Oromo. Muxuu ka faa'iidayaa? Keliya inuu magaca Soomaali dilo. Af Soomaaligii kula yaqaanaa. Marka walaalow Guriceelow, khayr Allah ku siiyo. Waxaa idin soo jeedinayaa talo. Raggiina social media caanka ah, waxaa ka shaqaysaan social media Soomaalida soo gasha saa u midayn lahaydeen iyo sidii loo furi lahaa shir social mediaha Soomaalida lagu midayn lahaa. Arrintaas ha laga shaqeeyo. Maanta nooma taagna, maanta nooma taagna views ma helaa iyo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, magac ma helaa, nooma taagna. Waxaa noo taagan
laba kun hadda hadday fiiri, 2000 hadda hadday daawato, 2000, 2000 hadday daawato, hooyada anaa wasa ii soo qoraan. You think in views TikTok waxba laga waa nothing, waa Zero.
Bal ka waran bal ka waran, waxaas waa khalad, waa khalad waxaas.
300 oo ku daawataa ka fiican waxaanoo kale oo dhan Lagu sheegayo waxba lagama helo.
Waxaas u sabar, u sabar. Maya, U sabar, maya, u sabar, u sabar. Ninkii sabraa guul helaya. Waxa waaye in laysku sabraa fiican. Marka waxaan uga baxayaa keliya, walaalayaalow, waxaan taagannahay waa inaan ka hortag, waa inaan ka fikirnaa 20-ka sano soo socda. Waa inaan fikirnaa 20-ka sano maxaa Soomaali u dambeeya, maxaa Soomaali American maxaa u dambeeya 4-ta sano soo socota. Ninkan horta Trump wuu iska tegayaa, laakiin waxa keliya looga adkaan karaa waxay tahay inay Soomaalida isku dubnaato oo ay samaystaan Soomaalidu lobby iyaga ay leeyihiin sida Yuhuud oo kale. Ani fikirkaasaan qabaa. Soomaalidu wallahi dhaqaalana way haystaan, wallahi dhaqaale way haystaan. Lobby samaysta Soomaaliyay, saa uga adkaataan Donald Trump. Mideeda kale, waxaad samaysataan xisibka idinka dantiina ka shaqaynaya doorta. Dad waxaan arkayay markuu Trump soo galayay doorashada Trump u codaynaya, hadhowna waa kana, waa kan ka xaxaabi. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa midnimada ha laga shaqeeyo oo maxaa la yidhahdaa danta guud, waxaa danta guud aan ka hormarina wax walbo. Danta gaareed waxay tahay male, waa iska dhammaanaysa. Marka halkaasaa uga baxay. Hadal waxaa la yidhi hadal badan, maxay dhahaan Soomaalida, hadal badan haan ma buuxo.
Haman ma buuxiyo.
Haaman ma buuxsho. Marka waa idin salaamayaa, barasho wanaagsan.
Allah.
Guriceel, anigu waa ku taageeraa korkaas ma naqaan, laakiin wallahi waa ku jeclahay.
Anaga waxaan rabnaa gabadha Ilhaana, iyadoo dumar ah oo hooyo ah, ilmo ku dhashay qurbaha ayay xaniyaheeda fuushay, waddankay wax ku baratay, aqoonteeda meesha geysay. Daarood iyo Hawiye ma geyn. Stateka Minnesota ka soo baxdaan ku noolnahay. Waa gabar Congress ku jirta, waan u codaynay. Mental ahaan ama magac ahaan ay nagu matashaa, dadka meesha stateka degan oo dhan ay ku matashaa. Waa in maarata la yidhaahdo qabiil iyo meeshana qabiilna waxba kama bixin, aqoonteeda iyo dadaalkeeda wax ku barata. Marka qof kasta oo soo baxa oo walaala ah oo Soomaali ah in la curyaamiyo lugaha lagu dhagaa la jecel yahay. Taasna qof aan ka yeelaya ma jirto. 34 sanaan qabiil isku hayna, qof caana ka hela male. Marka anugu gabadhaa walaasheen ah, aqoonteeday meeshaa ku joogtaa, Maraykanayna u shaqaysaa, kama shaqaysa Garowe iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo meesha la yidhaha Xamar iyo Baydhabo iyo kama shaqaysa, iyo baalka la yidhahda Laascaanood ama Somaliland kama shaqayso, ama Kilinka Shanaad kama shaqayso. Waxay ka shaqaysaa dalka Maraykanka, wax ku baratay ayay xil u haysaa, matal ahaan aniga nagu matashaa. Marka dadka uqdadaysanoo caloosha timaha kule waxaan leeyahay, Walgreenka waxaa taal bahasha calool lagu bixiyo, caloosha lagu bixiyo hadday caloosha ku fadhiso. Gabadhaa walaasheena ha laga dhaco. Maraykanna qofka la celinaya waa qof aan sharci lahayn oo waddanka nimanka iskale ay yidhahdeen Legal maadan kusoo gelin. Waa waddankeena border iska furan ma ahan, ayagaa la xisaabtamaya. Dadka sharciga Maraykanka kulana Trump sharciga wataa la wataa. Haddaadan waddanka dembi ku lahayn oo dhib aadan lahayn, qof kula hadli kara male. Anytime xilligaa rabtaa meesha rabta aadi kartaa. Laakiin qofka sharciga lahayn oo waddanka aan loo ogolaan oo qalad ku soo galay, horaa loo sheegay, qof diidi kara celiskiisana ma jirto. Marka yaa bahasha la isku qasin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta salaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta meeshan waxaa waaye, Gurceelow, siyaasaddan hadda gobolkeena ka jirto, dadka badankiisa wacyiga ka jira gobolkan ama siyaasadda uu gobolkan marayo warka ma hayaan. Gobolkan waa gobol, maxaan ku dhahay, dimuqraadi ah oo, maxaan ku dhahay, weligiisba state blue ahaa. Doorashooyinkii waddankan ka dhacayay, Kamala Harris islaanta ay dhahayeen iyo Tim Walz israacsana oo rabtay inay madaxweyne ku-xigeen u doorato. Trumpna ninkan hadda madaxweyne ku-xigeenku u huwatay oo Ohio laga soo doorto. Ayadoo sidaa ay tahay ayaa waxaa dhacday ololihii doorashadii markuu socday, ninkan Trump ah ninkii karbaashay ma ahayn islaantii, odaygan wuxuu ahaa Tim Walz ee gobolkan haystay. Marka maadaama uu ninkan gobolkaa haystay, nin caddaanna uu yahay, waddankana usoo shaqeeyey, wixii karbaashka ku waday horta ninkaasuu ahaa, ninkan garaacayay ee, maxaan ku dhahay, siyaasadda si xun ugu bahdilayay. Ayadoo sidaa ay jirtay ayaa waxaa dhacday inuu Trump lasoo doortay oo qoladan ay meesha ka baxeen. Mar hadday meeshan ka baxeen, gobolkan waxaa ka dhacay musuq maasuq oo fraud ah. Lama diidana taas. Yaa yeelay? Caddaan iyo madowb way yeeleen labaduba. Dad badan lacagtan badankeeda hadda dadkan lagu haysto fraudka ee dadka badankiisa, dadka lacagta qaatay waa dad caddaan ah oo weliba madaxweynaha uu qaarkood soo sii daaya lagu leeyahay. Taas waa mid. Waxaa imaatay Ilhaan. Ilhaan waxaa loo dhex marayaa ninkan ka ah gobolkan ka ah senatorka ayaa loo soo dhex maraya Ilhaan. Ninkan dhowr jeer baa waxaa lagu dhahay, oo weliba Trump naftirkiisa uu ku dhahay, "War ninyahow, gobolkaadan musuq maasuq badana ka jira, xoolo badanaa lagu dhacay." Yacnaha uma jeeda waxa kulli ay siyaasad ahaan uu u garaacaya. Marka maadaama uu ninkaa u jeedo, ninkaa waa nin caddaana, direct uma aadaya asaga, waa inuu halkan soo maro, because waxa qofka ee Congresska fadhiya ee, maxaan ku dhahay, gobolkan ku matelana waa Ilhaan. Maadaama sidaa ay tahay, ninkan wuxuu ka dhex arkay siyaasaddiisa iyo ninkaas siduu ugu gudbi lahaa iyo fadeexadihii gobolka ka dhacay inuu ushii lagu qaraaci lahaa inuu ninkan ka dhigto. Okay, ayadoo sidaa ay tahay ayaa waxaa imaaday gobolkan hadda in dad laga tarxiilayo. Soomaalida gobolkan hadda la sheegay inay joogto waa almost 95% dadka oo sharciga leh yaa horta gobolkan ku nool, majoritygooda 95% dadkan sharci leeyihiin. Xitaa ayada xitaa way dhahday, dad badan oo xitaa oo la weydiiyey oo xitaa caddaana xitaa oona Soomaali ahayn way caddeeyeen inay gobolkan dadka ku nool ay yihiin 95% in citizenship. Okay, dad baa soo haray. Dadka soo haray, majorityga dadka waddankan imaaday ee soo galay ee derbiga ka soo booday, Soomaali maxay ka tahay? Soomaali tobankiiba maxay ka tahay? Maxay half percent xitaa ma dhano, 1%, half percent xitaa, 1% xitaa ma dhano dadka waddankan soo galay. Marka ayadoo sida ay tahay ayaa dadkan waxaa siyaasaddii waxaa ka khaldan. War dadkan horta la celinayo dad sharci darro waddan ku soo galay waaye, oo dowladda taa shaqo ku leh, oo annaga mid aan ka hadlayno ma aha. Dadkan citizenka ah, qofkan madaxweynaha xuquuqda uu leeyahay gobolkan iyo waddankan asna ku leeyahay, meeshuu doono ilaahu ma ka soo jeedo, xitaa Minnesota ma ilaahu gobollada stateyada kale Maraykanka ma ka soo jeedo. Qofku mar hadduu citizen yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu yacnaha sida madaxweynaha uu xaq ugu leeyahay waddanka yuu asna xaq ugu leeyahay. Siyaasad ahaana imaatay. Annaga gobol meeshan waxaa nagu matelaa Congresskan Ilhaana nagu matashaa. Qof dhaamo oo Soomaali oo maanta xitaa xilkan soo gaaray lama hayo. Waddankanna waa la wada degnaa, mana qof u soo socda xitaa lama hayo. Ninka ugu soo sokeeyo ee hadda laga yaabo inuu imaadana waa Cumar Fataax. Fiir siyaasadda la cayaarayo. Soo marka meeshan siyaasadda lagula cayaaraya. Teeda kaleeto, waddankan waxaad ka shaqeeya hadda gobolkan annaga aan deganay ee Minnesota, majorityga dadka loo shaqeeyo ama kambaniyada ku yaalla ama, maxaan ku dhahay, mallalka waaweyn oo dhan iskale, sida hadda Costco, Walmart, maxaan ku dhahay, Sam's Club, wadamadan kulli dukaamadan yaa iska leh? LGBT yaa iska leh. Ma fahantay? Waxa lacagta bixiyo ee badanaa xitaa Starbucksyada, waxan kulli oo loo shaqeeyo yaa waay? Gobolka yaa lacagta bixiyaa? Taxpayerka yaa waay? Waa dad gobolkan u wada dhashay majority. Marka lacagta xitaa haddii la dhaho xitaa in dhankaa kale laga fiiriyo, gobolkan dhanaa wuxuu yahayba LGBT. Maraykanka dhanaa eba California awe Intee bilyana ku nool?
Anaga dabadooda maxaana daba dhigay?
Annaga maxaa naga galay? We don't care annaga.
Waddanka inaan ka shaqaysano, wax ku barano, aan danteena aan fiirsano. Gaal dabadiis markaan waardiyanayna maxaa ka soo doonnay? Markaan
Annaga waxaa waqti annaga waxaas waqti maba u haynaba. Waxaas ayada eh waqti uma hayno. Dadkan marka ku mashquulsan waxyaalahaas, war waxaas waqti uma hayno annaga. Dana kalaa noo yaalaan, siyaasado kalaa noo yaalaan, shaqooyin baa noo yaalaan, horumar kaloo ka fara badan waddanka noo yaala annaga. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, war nimayaho, dad Soomaaliyaan, war annaga magac kale ma lihin, hal magacaan wadanaa. Magacaas magac noo labaynayo ma laha. Maxaa waay magaca annaga? Soomaali waay. Saasaa ku shaabadaysanta adi meeshaa doonta ka imow. War madowgii kalaa Soomaali loo malaynaya, iska dhaaf dad kale. Adi dadki kale madowga ah ee timaha jirirta lahaa intii lagu qaldama alaleey Soomaaliyaa tahay, iska dhaaf.
Soo Gaabi hee, ninkan maxaa waaya isagana qodbo muu noo jeedinaya?
Adi wax kale. Suga adiga walaalay, isdeji, mudgal. Marka nime waxaa idin leeyahay, annaga dad Soomaali baan nahay, dad Islaamaan nahay, dad waddankaa Soomaaliya leeleeyahay ka imaadaan nahay. Mar haddaan sidaa nahay, waxaana anfacaa inaan midowno bes. Wax kaloo waxa kaleeto dhan Soomaalinima annaga naga
Anigaan ahaan dimuqraadiyan ahaa jira. Last yearna waxaan noqday xisbiga Jamhuuriga. Trump anaa doortay, dadku ku yimidna annagaa u badnaynba. Sababahan ku doortay wax walba sababay leeyihiin. Trump waa just madaxweyne, madaxweynuhuna sharciga kama sarreeya. President is not above the law waay, sharciga kama sarreeyo, waa madaxweyne, laakiin sharcigaa sarreeya, sharciga Maraykankaa sarreeya iyo madaxweynaha. Okay, maxaan ku doorana? Wax walba waxbaa lagu doortaa. Waxaan ku dooranay kaniisyada a hadda leedihiin wadanka kaniisyada waxbay noqonayaan. Kaniisyadaas dartoodaan u doorana annaga. Anoo xisbiga Jamhuuriga intaasoo sano intaan Maraykan jooga ma sheegayo, laakiin anoo intaasoo sano xisbiga Jamhuuri, xisbiga Dimuqraadiga ahaa oo u dooro jiray, waxaan vote gareeya last year Trump. Macnaheedu maaha inaan Soomaali necbahay, macnaheedu ma ahan inaan aanan Soomaali ahayn, macnaheedu ma ahan inaan Soomaali immigrant ahay, macnaheedu ma ahan inaan maxaa la yiraahdaa, dadka soo darbiyada ka soo booday aan nebcahay. Waxaan ku doortay wuxuu yiri man and woman wax u dhexeeya ma leh. Only waxaan ogolahay khudbadiisa ugu horreeya markii la doortay termkiisi labaad, khudbadii ugu horreeya ujeediya wuxuu yiri man and woman wax u dhexeeya ma naqaan annaga. Waana ogeydeen last year waxaan ka walwalaynay ilmaheenna, ilmihii kaniisyada ahaa, nimankii hadday isbedelaan nimanka musqushooda inay geli karaan. Taasaa noo bilaabatay. Muxuu yiri? Wax xaasi ma jiraan. Waana ogeyn tookadii horena wuu yiri, haddana markii dambe waa ku celiyo, wuxuu yiri man and woman wax u dhexeeya ma jiraan. Taasaana ku support gareeyay, aan ku vote gareeyey, anaana votekeyda siiyey anoo American, Somali American citizen ah. Taas waa laga soo tegay. Odagaani ma yahay oda iska waalan? Yes, odagan waa oda iska waalan, qafiifow qaba, laakiin Congress ka imaaday, meelo kale, wadamo kale ka imaaday ayaa ku jiro. Maxaa Ilhaan Cumar iyada far dheeraata ka dhigay? Aniga waxaan aaminsanahay qofkii difaaci lahaa iyo qofkaan difaaci lahayn, anoon caynayn oo shaqsiyadeeda u gafayn, laakiin siyaasad ahaan markaan u hadlo, Ilhaan Cumar problemka na haysta haddaan Soomaali nahay ee Trump nagu soo jeediyey. Trump wuxuu sameeyey termkiisan kii ka horeeyey DACA wax la yiraahdo, qofkii yaqaanaa yaqaano DACA, wixii qofkii yaqaanaa yaqaano, oo ilmihii dadka Latinoga ilmahoodii lagu aruursaday. Annaga waxaas nalamaba geysan. Ilmihii Latinoga waa la aruursaday, milyan ilmood oo Latino ah ilaa hadda la la'yaha, oo hooyooyinkoodna repatriation lagu sameeyo, la celiyey, ayagiina la aruursadoo la qaatay. Okay, waa immigrantiga dadka oo aan sharciga wadanka ku joogin, waana sax haddii reality loo hadlo, dadka aan sida sharcigaa ku soo gelin wadankan inuu qabto oo aruuriyo Crimekoodaa badanuu yiri, musuq maasuqoodaa badan, maadaama ay inta badan wuxuu u jeeday wadamadan oo xaduudka leh ee intay soo tilaabaan keena, maxaa la yidhaahdaa, bahashaan daroogada keena, ee qoryaha soo geliya, ee dadka dila, dadkaasuu u jeeday. Annaga maxaa nagu soo jeediyey? Maadaama annagu dadka immigrantiga wadankan jooga, Maraykanka, United States of America, percentageka ugu yar aan ka nahay, maxaa nagu soo jeediyey? Ilhaan Cumaraa nagu soo jeedisay. Realitygana ma dabooli kartiin haddaa rabta qabyaalad ku raaca, maha ku raacin. Ilhaan Cumar ayaa nagu soo jeedisay. Ninkan waa president iska waalan. Gabdhaha dhani markay arkeen, naag walba muuday ka gashay. Tookadii hore is haysteen, 4tii sanoo hore is haysteen. This time maxaa haddana soo kiciyey inay usoo istaagto? Way aragta odagaa inuu oday iska waalan yahay odagaa.